Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halkuu isagoo hadalkiisu aad ugu shakiyey, weydiiyeyna arrintan sida tan u weyn, sida tan ugu fudud uu ugu soo ogaaday, kolkaasoo kii uusan u jawaabin bartii uu ugu tegay. Deetana waa kuwaana kuwii xabsiga ku jiray oo jilaya xanuunka beenta ah ayaa wuxuu yidhi, waa lagu eeganayaaye ama talow dhib meesha nagu gaaraa. Waa kuwaana kuwii ciidanka ahaa ayaa waxa u yimid ciidankii kaleeta. Askariga wuxuu yidhi, labadaasi meesha waa inaad ka fasaxdaa, waxaana soo amarta boqoradda loona diraa qoyskooda. Askarigii ayaa hore ugu sii sheegay markay fiicnaadaan isla dhaqsiba in lagu celin doono dhanka iyo beertii ay ka soo carareen. Goortaasi waxay yidhaahdeen, alla, si yaroo fero fudud ayaan ku badbaadnay, bal eeg beenteeni way noo hirgashay, aad ayay saaxiib noogu dhacatay, kuwaasna u shaqayn mayno, kuwaana u shaqayn mayno, oo nafteena ayaan u shaqaysanaynaa. Waxay u yimaadeen aqaladoodii iyo xaasaskoodii, kolkaasay aad ugu farxeen, aadna u soo dhaweeyeen. Kolkaasay waxay ugu jawaabeen, innaga waxba haynoo jilina, farxaddiina annaga muhiim nooma aha, ee cunno noo diyaariya, waad u jeedaan ina aad u daalanahaye. Islaamii ayaa farxaddii dib ugu laabatay, midii aadka u xumeydna waxay bilowday inay ugu qososho. Waxay weydiiyeen, adiguse kuma faraxsaneen miya in saygeena noola soo fasaxo? Goortaasay keliya qosolkeeda iska sii wadatay, keliya jacda iyaga lagu dhajiyey. In yar kadib aqalka hortiisa inay goglaan kuna goglaan dirin caws ka samaysan. Labadii nin ayaa soo fadhiistay, waxayna weydiiyeen xaaskoodii, aaway cunadii aad noo diyaariseen? Kolkaas iyagoo aad u murugsan, wejigoodana diiqa ka muuqdo, ku gambanaya dhanka iyo aqalka darbigiisa ayaa waxay yidhaahdeen, sideen ugu sheegnaa annaga, waxaana cunno uma hayno, yaa u sheegaya wixii oo idil daad inay qaateen. Ugu dambeyn ayagoo cabsi ka muuqata ayay is soo dhiiriyeen, waxayna u sheegeen wax cunno ah inaysan oolin aqalka oo wixii oo idilna ay raaceen daadka. Aad ayay waxaasi ugu xumaadeen, wejigooduna wuu isbedelay. Ayagoo aad u xanaaqsan, isla durbaba gadaashii waxaa kasoo muuqatay midii xumeyd ayadoo wato dheri cunno ka buuxa. Waxay tiri, labadaani waa laba yaroo dhiman oo aqliga nusqaan ka yahay, ha u bixinayd kaalay dherigayga cuna. Islaantii way soo baxday, iyadoose lacagta meel ayay ku tashanaysay ay ka helayso. Waxay u timaaday ninkii shuftada ahaa, warbixintii ayay siisay, waxayna ku tiri, waa lasoo fasaxay kuwii oo waxay joogaan bannaanka. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, haddaba lacagtaada way kuusii kordhaysaa, dhowaanna waan kuu keeni doonaa. Kolkaani xanaaq ayay bilowday, waxay soo baxsatay mindi yar, waxay tiri, hadda haddii aad lacagteeda isiin weysid, ogow bartaan ayaan kugu dilayaa. Ninkuse kas ayuu ugu qaarsanayay lacagta, oo lacagta iyada basaasnimada ee sameynayso waa loo soo dhiibayay. Kolkaasay aad u faraxday, cabsi darteediina wuu iska soo dhiibay. Kolkaasay iyada lacagteedii tirsatay, heshayna lacag ku filan. Dhanka kale, labadii ayagoo aad u dhargay, dherigii cunnada ka buuxdana ka dhargay, kaliya iska sheekaysanaya iskana qoslaya, ayaa waxaa u yimid ninkii shuftada ahaa, wuxuuna sameeyey baaq, kor ayuu ugu baaqay. Goortaasay arigiisii ka naxeen, sababtoo ah maysan doonaynin hadda kadib iyagu inay la shaqeeyaan. Goortaasu wuxuu keenay meel cidlaha, wuxuu yidhi, haddaba waxaa la doonayaa meeshii inaad nageysaan aad ka soo cararteen oo beerta ku samaysnayd. Kolkaasaa mid jawaabay, wuxuu yidhi, anagu shaqadan waa iska daynay ee waan ku baryayaaye nisa keen dhaaf. Goortaasoo wuxuu la soo baxay midi yaroo aad u safaysan, wuxuu yidhi, haddii warkayga aa maqli weysaan, bartaan ayaan korkiina dhigi doonaa. Kolkaasay aad u cabsadeen, soona baxeen, kuna soo baxeen fardihii aadka u dheereynayay, una soo wadeen dhanka iyo beerta qasriga ka taalay, haraaga keliya oo ahaa taasay iyaga ku badbaadi doonaan. Waa kuwaana kuwii iyaga aad u waraabinaya beerta, dhammaan shaqaalaha iyo askarta waxay ahaayeen kuwo isla shaqaynaya. Iyaguna waxay ahaayeen kuwo meesha yimid una diyaarsan si ay dhibaato u gaarsiiyaan goorta iyagu kala seexdaan. Waxaa la gaaray xilligii habeenka, labadii waxaa qabatay hurdo aad u daran, laakiin ninkii shuftada ahaa muusan ahayn mid indhaha isu keena. Kuwii kaleete way seexseexdeen, maadaama col iyagu aynan tabaynin, waxay haayeen kuwo si raaxo leh u seexda. Goortii ay seexdeen ayay waxay bilaabeen inay si aayar aayar ah u soo galaan beerta, taasoo haruurkeeda ama miraheedu dhowaan uu soo baxay. Goortii ay soo galeen, waxa uu la soo baxay ninkii shuftada ahaa wax beerto idil dhinsiinaya haruurkeeda, markii lagu shubana aanan wax bacrimin dhali doonin. Subaxii goortii arkeen ayay aad u naxeen, Waxayna ka yaabeen beertii intaasay ku soo shaqaynayeen inay hal mar iyadoo idil wada dhimatay, dhammaanna u ekaatay mid gubata. Askariga ciidanka ka tirsan qasriga ayaa wuxuu yidhi, waan noqonayaa, waxaan u soo sheegayaa arrintan boqoradeena. Kolkaasaa midkii ka mid ahaa hadlay, wuxuu yidhi, maya, looma soo sheegayo, aniga ayaa xal keenaya, meel weliba ha ka timaadee, hadalkaani xun qasriga lama geynayo. Goortaase waxay siiyeen fursad uu ku xaliyo arrintaani jirta. Wuu soo baxay isaga, asagoo naftiisii soo khatar geliyey, kaliya doonayo si uu boqoradiisa ugu farxiyo. Dhanka kaleete, kii shuftada ahaa, tuugii xumaa, wuxuu u yimaaday madaxii shuftada, wuxuuna u sheegay haraagoodii ugu dambeeyey inay ka soo gubeen kana soo haleeyeen. Wuxuu yidhi, dhowaan waxaa la gaaray waqtigii innaga aan guulaysan lahayn, qasrigaasna innaga aan la wareegi lahayn. Asagoo hadlaya, waxaa hadlay labadii nin, waxay yidhaahdeen, waxaan kaa doonaynaa abaalmarin oo dhinaceena ayaan ka qaadanay. Kolkaasaa kii shuftada tuuga yaraa wuxuu ahaa mid dharbaaxsho ku kala gooyo oo yidhaahdo, sideed ugula hadli kartaan madaxa idinkoo sida tan u eg una xun? Goortaasaa ninkii madaxa shuftada ah hadlay, wuxuu yidhi, maya maya, caawa waa farxadeena, qof qof kale wax dhibaato gaarsiinaya ma lahan, kuwaana faa'iido ayay ii sameeyeen, iyaguse waa la siin doonaa abaalmarintooda. Goortii habeenkii la gaaray, wuxuu iskugu wacay dhammaan ciidankii oo idil, wuxuu yidhi, isdiyaariya, waxaan heegan u noqonaynaa dhanka iyo qasriga, oo waxaan noqonaynaa kuwo qabsada qasrigana la wareega. Odaygu sahmigiisu goortan waxay ahayd mid aad u weyn, kaasoo uu filayo inuu ka mari dhalin doono. Dhanka kale, kii kalena wuxuu ku jiraa baadigoobkiisa ama sahankii uu ku soo celin lahaa beerta. Wuxuu soo gaaray nin uu wax ku ogaa, kaasoo iyaga beri horeete saaxiibo ahaayeen. Wuxuu yidhi, saaxiib, maanta waxaan kaa doonayaa inaad na caawisid oo qasriga iyaga ayaa dhibaato ku jirta. Goortaasaa ninkii wuxuu yidhi, aniguse waxaygii oo idildaad ayaan qaaday, keliya waxaa ii haray waa halkaasoo sac. Goortaasuu ninkii kala soo noqday rajo xumo, waa ninka keliya uu wax ku ogaa, isagiina wuxuu ka soo helay, wuxuuna ku farxin. Ninkuse wuxuu fahmay inay arrintani muhiim u tahay, wuxuu yidhi, soo bax, i soo raac, oo waxaan kugu caawini doonaa keydkayga keliya iga haray daadkii. Goortaasuu wuxuu bilaabay dhulku inuu qodo, uu yidhaahdo, bartaani ayaan ku xaraystay kiish yaroo haruur igu jiro si aan nafteeda hadhow aan ugu badbaadiyo. Goortaasuu soo bixiyey kiishkii yaraa, wuxuu yidhi, midkaan keliya ayaa ii haray, haddaba ogow dhammaantiisa kuma siin doono oo keliya haaf ayaan kaa siini doonaa. Ninkiisa aad ayuu ugu farxay, wuxuu yidhi, waxaad tahay adiga boqor aad u wanaagsan, saaxiib, waa ballan, kiishkaani 100 kiish ayaan kaaga dhigi doonaa oo waan kuu bedeli doonaa. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta sheekada.